War qoraal oo ay soo saareen ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta warqabadka Horn Cable, waxaana u dhignaa sidani: Ururka ay ku bohobeen telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SIBA waxa ay si adag u cambaareynayaan xayiraadda sharci darrada ah ee xukuumadda Somaliland ku soo rogtay telefishinka madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrika. Warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo ka soo baxday 6dii Sebtembar sanadkan 2022-ka ayaa lagu sheegay in wasaarad ahaan rusqadii shaqo kala laabteen telefishinka madaxa bannaan ee CBA, islamarkaasina aanay wixii hadda ka dambeeya u aqoonsan doonin hay'ad warbaahinood oo ka howlgasho Somaliland. Haddaba ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka iyo xeerka saxaafadda Somaliland, islamarkaasina liddi ku ah xoriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahineed ee lagu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Waxaa kaloo ururka SIBA uu tallaabadaasi u arkaa mid lagu mijaxaabinayo saxaafadda xorta ah ee ka jirtay dalka Somaliland, taasi oo dhaawac ku ah sumcadda iyo karaamada ay Somaliland caalamka kaga kasbato madax bannaanida saxaafadda iyo xoriyatul qowlka ay kaga duwan tahay dalal badan oo Afrika ku yaala. Ururka SIBA waxaa kaloo uu go'aankaasi u arkaa inuu yahay mid aan loo marin hannaan sharci iyo dastuurka Somaliland. Ururka SIBA waxaa kaloo uu go'aankaasi u arkaa inuu yahay mid aan loo marin hannaan sharci iyo dastuurka Somaliland waafaqsan. Sidaa daraaddeed ururka SIBA waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa inay dib ugula laabato xayiraadda sharci darrada ah ee ay saartay telefishinka CBA, ay telefishinkaasi u fasaxdo in si madax bannaan mihnadiisa warbaahineed uu uga guto gudaha Somaliland. Dhanka kale, xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa cambaaraysay xayiraadda wasaaradda warfaafinta Somaliland saartay telefishinkaasi Codka Bariga Afrika. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.